بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وآية كوبية صدا كمدة سورة الأعراف. قال الله تعالى: يا بني آدم، ilma bani Aadamow, ilma Aadamow, khuduu ziinatakum, quruxdiinna qaata, cinda kulli masjid, mar kasta oo masjidka joogtaan agtiisa, ama cinda kulli masjid, kol kasta oo masjidka ku cibaadaysanaysaan salaada, cinda kulli salaa. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina oo cunnadii cabidda ha ku xadgudbina. Innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiin, kuwa xadgudba ma jecla. Qul waxaad tidhaa: man xarama, yaa mamnuucay oo diiday ziinata allaah, Ilaahay quruxdiisa, quruxda uu siiyey, allatii quruxdaasoo akhraja licibaadi, addoomihiisa uu u soo saaray ee u oggolaaday, waatayibaati min alrisq, arsaaqadda teeda wanaagsanna yaa mamnuucay ee dadka ka mamnuucay awoodula taa. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya, waxyaabahaa la soo sheegay waa quruxdii iyo intifaacii la intifaacsanayay dayibaadka, liladiina aamanuu, hiya waxyaabaha wanaaggii, liladiina aamanuu, dadka mu'miniintaabay u sugnaadeen, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada, khaalisatan yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana iyadoo u gooniya dadka mu'miniinta ah. Kadalika nufasilu laayaat, aayadaha sidaasaan ugu cadcadaynay, liqowmin yaclamuun, dad cilmi leh. Inuu qofku cuno wax kastuu doonaba, waa inuu wakhtiyada qaarkood iyo cunnada qaarkeedda iska dayn karaa. Mar kastoo qofku wax doono hadduu cuno waa sarfigii xadgudubkii bay ka mid. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, xaaraantiibuu qofku cunayay waa sarfigii bay ka mid. Sidoo kale xataa waxaa sarfigii ka mid ah isaga oo qofkii raashinkii u baahan oo yidhaahda waan saahidayaa, oo dabeedna cunnadii isku yareeya ilaa jidhkiisii dhibaata ay soo gaadho, sida aayadda dambeba macnaha ay tilmaamayso, oo uu tamarin kari waayo diin iyo dunyaba. Marka sidaasaa nasku uu tilmaamaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar waxaa loo soo diray nin dhakhtara oo niman gaaladii ay u soo direen iyo hadiyad. Hadiyaddii wuu qaatay, laakiin ninkii dhakhtarkaa wuxuu leeyahay iska raalli haw, annagu waxaanu nahay macnaha dad baahidaanu dhakhtar u baahanaa waaba iska yar tahayba.
Waxaana qaar marka ay gaajoodaan un wax cunaa, markay wax cunaanna aan dibirin, waaba war koobanba. Wakhtigaad cunnada u baahantee calooshu ay faaruqdo un inaad wax cunto, wakhtigaad cunaysana in caadiya waa inaad cunto. Saddexdaa qaybood uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa mucallimkii basharka xataa xagga cilmiga dhakhtarnimada. Waaya, waxaa kale oo jirtay oo aayaadku sababta ay ku soo degeen aayaddan iyo aayadda soo socotaaba ay ahayd nimankii carbeeda jaahiliyada ku sugnaa, ilaan jaahiliyadu foolxumooyin badan bay leedahay. Marka xajka la isugu yimaado, nimanka Qurayshee jooga Maka baa dadka harowsan jiray ama fudaydsan jiray, badowsan jiray. Waxay odhan jireen, warnimayo dharkaa aa gashantiin waa ku dambaabteen, meelahaasaa la soo warwareegteenoo xumaan walba waa ku soo samayseen. Xaramka Ilaahay marka soo gelaysaan iyo beytka Ilaahay, beytka Ilaahay marka soo gelaysaan dharka ha la soo gelina. Oo maxaanu samaynaa? Dee waxaad samaynaysaa ama mid naga kiraysta dharkaa ama mid naga iibsada. Weliba marka qofkaasi dharkaa iibsadana ee uu ku dawaafo xajka ku gutana, waxay odhan jireen kaagii kale la tago, kan iska tuur, ilaa iyagaa la hadhaya markuu tuureen. Sidaasay dadku samayn jireen. Qofkii haddaba waxba kiraysan kari waaya ama iibsan kari waaya, wuxuu samayn jiray isagoo qaawan buu dawaafi jiray Kacbada, xaj iyo cumro mid kastaba ha ahaatee. Waa loo yaro kala qaybiye taagga, waaba lasii asturayoo raggana waxa lay maalintii dawaafa, dumarkana waxa lay habeenkii dawaafa, iyaday qaawan yihiin. Sidaasaa cibaadadoodii u dhacday oo shaydaan u waaxyooday. Gabadh baa ka gabayaysa oo waxay lahayd: alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradeedii way wada muuqanaysaa ama barh baa muuqanayee, wixii muuqda in la iga eega ma ogoli. Waanay qaawanta, way dawaafaysa. Waa saasay iska tahay had iyo jeer diinla-aantu. Markaasaa dabeedna Ilaahay aayaadkan uu soo dejiyey. Waxaa kaloo dhacaysay in ay iska dayn jireen waxa la yidhaahdo subaga, oo ay odhan jireen maalmaha cibaadada aynu ku jirno dharkaasaa la daynayaa, cunnada wanaagsan iyo subaggaa la daynayaa. Sidaad aragtee malaha xabashida laftigeeda mayna cayn ka ahayd baan u malaynayaa soomkoodu in waxyaabaha cunnada qaarkoodun iyo hilibka iyabu ahaa baan u malayn in la iska dayn jiray uun. Yaa haa, wixii dufan kale baa laleeya waa laga soomaya, waana la soomanya. Qul waxaad tidhaahdaa: man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Quruxdu Ilaahay dadka u soo saaray yaa ka xaaraantinimeeyey? Yaan laga xaaraantinimayna, Ilaahay quruxdu dadka u jideeyey ha loo daayo. Waayibaati min arisq, arsaaqada ayibkee wanaagsanna dadka ha loo daayo. Sidaasay tahay oo islaamku waa diinta nadaafadda iyo quruxda. Ninbaa maruu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahda kibirka, ayaa ninbaa wuxuu ihi: ka waran dharkayga iyo kabahayga, waxaan jecelay inaan cidina igala qurux badnaanin oo ka ugu dhar wanaagsan ee ugu kaba fiican aan noqdo, ugu xaragada badan. Taa lama yidhaahda buu ihi kibir. Ina Allaha jamiilun wa yuxibu aljamaal. Alkibru albataru can alxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka waxaa la yidhaahdaa iyadoo qofku xaqa uu ka santaago, uu ka kibro raaciddiisa oo xaqu hogaamin waayo, dadkana uu quudhsado, uu yaraysto oo uu hoos u eego. Laakiin qof nadiifahoo qurux leh dharkiisa iyo jidhkiisa, kaasi waa wax la hambalyaynaya weeye. Saa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam badladu u lahaa ciidda iyo jimcaha iyo wufuudda marka uu qaabilayo had iyo jeer ayaa dhar qurux lahoo gaara ayuu u lahaan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtuna wixii dharee wanaagsan intay soo helaan bay odhan jireen, bal kuwan wufuudda iyo ciidaha ayaad isugu qurxiside qaado. Wadayibaati min arisq. Marka saasay tahay ziinadii raggiibay ayay mashruuc u tahay inuu isqurxiyo, dumarkii iyo arsaaqadii wanaagsanay labadaba, laakiin waa fii xuduudi sharc. Sharciga xadkiisa waa inaan laga bixin, sharciga xadkiisa waa inaan laga bixin. Waxa dhacday iminka innaga dhaqamada galbeedka ama ummadaha gaalada aynu ka warramayno way soo siqayaanuun, kolba inbaa soo biiraysa. Ummaduhuna had iyo jeer dee intaa yar balaayadaa yara soo gaadhaysunbay ku sunoobaan. Maxaan jiri jirinoo bilaabmay wax la yidhaahdo koofeero. Koofeeradaas sekadahaasaad ku arkaysaa gabadh afarta addin kor u taagtayoo xinno lagu wadwaday oo Shaaric bay markaa ayuu kusoo jeedaa gurigaas, markaa sawirkiibaa ku yaala. Waxaaba ka qaarkood dumarka halkaa lagu qurxinayo ee ama arooska ama si kaleba loo diyaarinayo, ka wadwada ee timaha u feedhaya ee u xinaynaya inuu ninba yahayba way dhacdaa. Koonfurada qaarkood baa lagu odhanaya jaamacad buu uga soo baxo, waa xariifoo, dabeetana saas weeyo marka la xayeysiinayo. Kolkaasaa ninbaaba facsayaba gabadhan oo ka shaqaynaya, u xinaynaya, u feedhaya. Oo subxaan Allah, dadkiina waa dad muslimiina. Way isqurxin kartaa gabadhu, ninkeeda isu qurxin kartaa hadday aroostii, hadday gurigeeda joogtaba, laakiin dee waa inay gurigeeda ku egaataa ama guri asturan oo dee dumar joogaan waa inay ku egaataa. Ee shaarica in wixii la keeno oo qofkii la qaawiyo oo marka la soo saarayo gabadhiyo dharkii kaniisadda gashan, isla markaana jidhkeedii in fara badan oo ka mid yahay ay qaawan tahay, la soo saaro, bannaanka loo soo saaro, la sawiro, oo weliba jariiradana lagu sii sawiro iyadoo qaawan oo time qaawan oo ninkeediina ag taagan yahay, waa foolxumooyinka soo biirayay ka mid tahay. Sida balaayadaa loo soo yar wadunbaa marka dambe lala qabsanayaa oo wax caadiyahuna iska noqonaysa. Qofkuna dariiqada noocaasa ka meherad ka dhigtay, rag iyo dumar mid kasta adee ku ceeshaya, dee waa dakhli xaaraanahun, dakhli xaaraanahoo soo gelaya wey. Ile qaawanaan iyo akhlaaq xumo iyo anshax darruu ku ceeshayaa qofkani, dakhligiisu waa xaaraan. Markaa u naseexeeya dadka xigtadiinna waxaa ka shaqeeya oo dumarkiinana dee hageynina meelaha qaawan. Gabadha haddii loo xinaynayo ama la hagaajinayo ama odaygeeda loo hagaajinayo waa fiican tahaye, dee halkii la geyn lahaa taasuna soo kaxaysto gurigeeda, gurigeeda dhexdiisa ha ugu timaado. Taasaynu baraarujin lahay. Markaa runtii waa dhib jira weeye. Man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waayibaati min alrisq. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Dayibaadka iyo quruxda mu'miniintaa leh ifka intay joogaan, oo gaaladu miyaanay lahayn? Meeyana way ka faa'iidaysteena. Asalnimo nicmada Ilaahay waxa istaahila ka iimaanka leh. Nicmada Ilaahay waxa ku habboon oo u qalma qofka Ilaahay rumaysana ka dambeeyey. Kan kale wuu iska ceeshayaayoo naxariista Ilaahay way gaadhaysaa adduunyada, laakiin kol hadduu Ilaahayba diidan yahay, kol haddaanu uguba mahadnaqayn, kol haddaanu Ilaahay nicmadiisa abaal ugu haynin, dee ma istaahilo. Marka sidan aayadda loo yidhi dadka mu'miniintaabaa nicmadan iyo quruxdan iyo qiimahan iskale, waa saas weeye. Lidaalik ba had iyo jeer marka muslimiinta iyo gaaladu ay ishayaan, waxyaabaha gaalada laga soo qabsada qayb baa waxaa la yidhahdaa alfay. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab ila akhir laaya. Marka fay waa wixii soo noqday weeye. Shay haddii la idhaahdo wuu soo noqday, macnaheedu wuu maqnaa, cid aan ehel u hayn buu ku maqnaa. Marka maalkii oo cid aan ehelahayn ku maqnaa oo soo noqday weeye. Adduunyada waa saas oo waxay ka faa'iidaysteen Alraxmaan, nicmadiisa caama. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniintana aakhiro wuu naxariisanaya, iyagunbuu ku gooni yeelayaa naxariista. Khaalisatan yowma alqiyaama, ay lilmu'miniin, mu'miniinta nicmadan qiyaamaha u gaar tahay oo gaal shumaha gelin maayo, dhadhamin maayo. Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa xarama rabbiya alfawaaxish, Ilaahaygu wuxuu xaaraantinimeeyey foolxumada, maa dahara minha wamaa batana, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Waalifma, dembiguu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waalbagya, gardarrada iyo kibirka, biqayri alxaq, xaqdarra dadka lagu gardaroodana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Waxa kaluu xaaraantinimeeyey wa an tushrikuu billaah, inaa Ilaahay la caabudaan oo barbar gelisaan maa lam yunazil bihi suldaanan, wax aanu ku soo dejinninba suldaan, daliil lagu caabudo, shay daliil lagu caabudo Ilaahay aanu keenin inaa barbar gelisaan Rabbi wuu xaaraantinimeeye, gaalnimadii buu xaaraantinimeeye weeye. Wa an taquuluu, inaad tidhaahdaanna wuu xaaraantinimeeyey cala Allaahi Rabbi maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn oo aqoon aydaan u lahayn inaa Ilaahay ka sheegtaan oo diinta aqoon darro wax kaga sheegtaan, taana Ilaahay waa xaaraantinimeeye. Horeynuu soo marayno gaaladu intay nicmooyin Ilaahay uu siiyey xaaraantinimeeyeen inay yidhaahdeen wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baa na faray. Markaa Ilaahay kaa idinma farin, foolxumooyinkana ma faro, waxaa ah xaaraanta ka dhigteenna waa xalaala, muu xaaraantinimayni ee wuxuu xaaraantinimeeyey intan Aayaddani ay sheegayso 33. Marka waa usuul almuxaramaat, waxyaabihii xaaraanta ahaa usuushoodii bay aayaddu sheegaysa. Wixii xaaraanta ahaa ee xadgudubka ahaa ee dhegxumada ahaa ee meelka dhaca ku ahaa xaqa Ilaahay iyo xaqa ummadda iyo xaqa diintaba ayaa aayaddu xaaraantinimaysa halka. Oo Ilaahay uhi intaasuu xaaraantinimay Rabbi, intaa ku egaada, macnaha intaasoo arrimoodba ka fogaada. Waxa weeyaan jinaayatun cala alansaab. Ilaahay wuxuu diiday in dhaawac lagu keeno abtirsiimada. Innamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Faaxishadu waa sinadii, sinada muuqata iyo sinada qarsoon labadaba waa foolxume eh dhaawacaa ku imanaya abtirsiimada taa Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo xaaraantinimeeyey jinaayatun cala alcaquul, dhaawaca ku imanaya caqliga iyo nicmada weyne Ilaahay uu bixiyo. Wal-ithm waxa weeye dembigiiyo waa khamrigii la cabaya wixii la mid ahaa iyo daraagiskii waxyaabahaas. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey jinaayatan cala alacraad waalamwaal waalanfus, dadka maalkooda iyo naftooda iyo sharaftooda in la dhaawaco, taana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey biqowli waalbagya bikayri alxaq, gardarrada xadgudubka ah, gardarra xaqii maba jirtee, taana Ilaahay oo dadka lagu gardaroodo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda, taana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey jinaayatan cala atawxiid, towxiidka in isagana dhaawac lagu keeno, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Waxa uu xaaraantinimeeyey jinaayatan fi ddiin, diinta Ilaahay in la dhaawaco oo Ilaahay laga wariyo laga sheego waxaan xaq ahayn. Waa alqawlu bikayri cilmin, qofkoo aan macrifo shaygaa u lahayn inuu dadka diin uga dhigo u sheego. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Marka waxaad arkaysaa usuushii muxaramaadka, waxyaabihii xaaraanta ahaa asalkoodii baa Ilaahay wada sheegay. Wax kastoo la xaaraantinimay intanay soo gelayaan, xaqii Ilaahay, xaqii ummadda, xaqii sharciga, intaaba in lagu xadgudbo Ilaahay taasuu xaaraantinimeeyey. Haddaa xaaraan doonaysaan wa taasa ka dambeeya. Wa an taquuluu cala Allah, inaa Ilaahay dushiisa ku tidhaahdaan oo ka warisaan oo ku abuurataan maa laa taclamuun, waxaa jahli kaga sugantay. Markaad diin wax ka odhanayso way ka duwan tahay markaad adduunya wax ka odhanayso iyo markaad qof wax ka odhanayso iyo markaad fikrad cabirayso, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waxa aad sheegaysaa waxaad ku kalsoon tahay, cilmi ah, daliilaad u hayso waa inuu yahay. Saasaa Rabbuna subxaanahu wa tacaala aayaadka aynu soo arkaynay ummadda uu u jaheeyey. Waxaad soo aragtay camallo iyo adduunyadan marka aynu joogno wax Ilaahay uu noo diidiya wuxuu ina farayba. Waxaa bilaabantay aayaadkan soo socda inuu Ilaahay ku xigsiiyo, ilaan halkani waa halkii camalka waa laga tegayaaye, abaalmarintii. Haddaba mar walba saasay isugu xigaana isugu lifaaqan yihiin. Dadku camalka ay halkan kala tegayaan waxa midha ah ay ka goosanayaan iyo waxa natiijo ah ay kala kulmayaan. Mar walba Qur-aanku taasuu ina baraa, ha kala reebin weeye labada. Aakhiro iyo arrimaheeda ayaa Ilaahay uu ka hadli doonaa, soo celcelinayaa, iyadoo camalkiina uu dhex socda iyo yeedhmadii. Walikulli ummatin ajal, ummad waliba wakhti bay leedahay. Fa idaa jaaa ajaluhum, marka wakhtigoodu ummaddaa uu yimaado, laa yasta'khiruuna saacatan, saacad ma dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna, kamana horu marayaan. Saacad lagama yaabo inuu wakhtigoodu dhaafo, lagamana yaabo inay ka habsaamaan. Ifka wakhti cayiman bay leynay ka tegayaan ummad waliba. Yaa banii Aadam, ilmo bani Aadamow, imaa yaatiyannakum rusulun minkum, hadday idiin yimaadaan rusul idinka mid ah oo aan soo diray, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahaygana cadcadaynaya, yaqusuuna calaykum aayaati, aayadahayga idiin cadcadaynaya. Faman ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada, wa aslaxa, wanaajiya waxay dadku kharibayaan, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mala murugoonayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilahay yidhi, wastakbaruu canha, kana santaagay ee iska weyneeya aayadaha raaci waayey, ulaa'ika asxaabu naar, naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, weligoodna way ku waarayaan.
Ummad waliba ajal bay leedahay, waa run. Taariikhda caalamka dib u akhri adigoo ka bilaabaya Qur'aanka Kariimka waaqican eegaya. Ummad waliba wakhti bay lahayd. Qof kas oo khayr ku soo caanbaxay iyo mid kastoo shar ku caanbaxay iyo ummad xoog leh iyo ummad daciifa, taariikhda ummadaha Qur'aanku aad buu inoo baraa, waana qaybaha had iyo jeer Qur'aanka uguba badanba qisooyinka ummaduhu, liannahu waa maadi wax tegayoo marka aad akhrido sida muraayadoo kale aad uga eegi karayso ummadaha iyo axdaaftoodii iyo wax lagu halaagsamiyo wax lagu horu marayba, muraayadda taariikhda kaaga muuqanaysa. Waa khibrad dadka Ilaahay uu siinayo wey. Ummad waliba wakhti bay leedahay. Sidaa daraaddeed baa aayaddu kolka dhinac loo eego ummadda sabirsiin iyo tasliya u tahay oo ummadaha qaarkood oo shariiriin oo dhib badani hadday jiraan, madaxda qaarkood oo duqaadahoo mufsidiini hadday jiraan, dadku waajibka la gudban iyagoo falaya, haddana ha ku xisaabtameen inaanay waxani ama dadkani ahayn wax dee waaraya oo awooddii Ilaahay leh, laakiin ay yihiin bashar wakhtigooda qaadanaya. Waaya kamana horu marayaan saacad, kamana dib marayaan. Macnaheedu waxay tusinaysaa ummadda wakhtibaa Ilaahay u qabtay, wakhtigaasay ka baxaysaa meesha. Qofka wakhtibaa Ilaahay u qabtay, wakhtigaasuu tan weydaaranaya. Waxaad halkaa ka fahamtay dee arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, adduunyadana Ilaahay baa maamula, ummadahana isagaa qadimo akhira, laakiin iyagu maaha kuwa adduunyada qadime ee akhire waxay doonaan sameeya say dadka u sheegtaa ma aha. Laakiin markaa waxa weeye inaan Ilaahay laga dulboodinoo aan xaqii u lahaa cid kale la siinin. Yeedhmadii baa soo noqotay haddana. Ilmo bani aadam Ilaahay wuu u yeedhay, wuxuu tilmaamay ilmo bani aadam iyo Ilaahay waxa ka dhaxeeya inuu yahay rusushiisa iyo aayaadkiisa. Siday kolba rususha u raacaan xadhigga Ilaahay waxyigiisa aan ay u qabsadaan, taasaa Ilaahay ka dhaxaysa. Abtirsiima kama dhaxayso, maslaxadi kama dhaxayso, xidhiidh kaloo Ilaahay ka dhaxeeya iyo addoommaha ma jiro aan ahayn waxyigiisa iyo rusushii. Ergana wuu soo dirtay, kutubna wuu soo dejiyey, uu ku addoonsaday dadku inay raacaan, koodii hore iyo koodii dambe, jinkooda iyo insigooda, madaxdooda iyo raciyadooda. Ilaahay iyo addoommaha waxa ka dhexeeya waxyigiisa. Waxyigaana ciddii ugu habboonayd ammaano inay cid gaadhsiisaa loo soo dhiibo rususha ah, sidii ugu wanaagsanayd bay u soo gaadhsiiyeen. Imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Waa farcamaysaan ilmo bani aadamowe haddii rusuli ay idin yimaadaan sida cadcadaynaya waxyigayga. Faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Dadka iga cabsada ee wanaajiya waxyiga ah, wanaagga waxyiguna waa raaciddiisa une, kuwaasi waxay ka mid yihiin awliyada Ilaahay. Kol hadday Ilaahay aayaadkiisii guddoonteenay diintiisii qaateen, waa awliyada Ilaahay. Waayo awliyada Ilaahay waxaa astaan u ahaa anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka saas ayaa Ilaahay uu tilmaamay, waa qaybta rususha ka aqbashay waxyigii. Kuwa diidana, waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen. Qofkuba hadduu aayaadka beeniyo waa mustakbir buu Qur'aanku u bixiyey, saa aad arkayso. Wastakbaruu canhaa, qof Qur'aanka ogol oo inuu xaqii Ilaahay ka yimi yahay ogsooni ma khilaafo, ma weydaarto. Kuwaana abaalkooda Ilahay. Saas ummaddu saasay u qaybsamaysa. Bani aadamkii Aadam ka farcamay Ilaahay waxa uu sheegay intii Ibliis ka soo hadhay ee Ilaahay xadhiggiisa qabsata ee waxyiga raacdana inay badbaadayso, awliyadiisa ka mid tahay. Intii diidda waxyigaana inay awliyada shaydaanka ka mid yihiin, shaydaankana dee halka uu ku arooraya waa halkaa. Faman adlamu buu Ilaahay yidhi, yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuuratay, aw kadaba biaayaati, ama Ilaahay aayadihiisa beeniyey, kuwaasaa ugu dulmi badan. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxa gaadhi doona nasiibuhum min alkitaab, qaybtay kitaabka ka helayeen. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, marka ay rusushayadu u yimaadaan, waa malaa'igtii nafta qaadayay, yatawafawnahum, iyagoo oofsanaya oo nafta ka qaadaya. Markay malaa'igtaasi timaado malaa'igtiibaa canaananaya. Qaaluu, malaa'igtii waxay idhaahdeen, aynamaa kuntum, xaggeebuu tegey, ayna xaggeebuu yahay, Oo uu joogaa maa shaygii kuntum ahaydeen tadcuuna min duuni illaah, kuwa caabuda inta Ilaahay ka sokaysa. Waar wixii caabudayseena ilaahyaashii maye, maanta waa la ishelay weeye. Qaaluu waxay idhahdeen dalluu canna, way naga lumeen. Wa shahiduu waxa ay markhaati ku noqdeen gaaladaas calaa anfusihim, naftoodii bay markhaati ku noqdeen. Waxa ay qiraan annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen. Saasaa Ilaahay u qiimeeyayoo dulmigu wuu fara badan yahay. Dulmi laakiin waxa ugu daran ka laga galo Ilaahay subxaanah, ka laga galo xaqa xuquuqda ugu weyn oo ah xaqullah, xaqullah oo ah keligii in Ilaahay la caabudo. Dulmigaasaa waa kaa aayaddu saa ay u dhigtay, waa ismu tafdiil. Man adlam faman adlam, yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay been ku abuurtay, aayaadkiisii beeniyey, gaaloobay weeye, kaasaa ugu dulmi badan. Waxaa naska Ilaahay uu ku xusay kuwaa waxa gaadhaya buu ihi nasiibkoodii kitaabka ay ku lahaayeen. Macnaheedu waxa weeye gaalnimadaa waxba uguma kordhayaan hadda. Gaalnimadaa waa sida iyagu isleeyihiin, wax ugu kordhaya oo wax loo qorayhi ma jiro. Wax ugu kordhaya oo aan wax macnaa adduunyada xataa laftigeeda iimaan la'aanta ah hadday is idhaahdeen waxbaa idinku kordhaya, waxba uguma kordhayaan. Liannahu yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, kitaabka wixii ugu qornaa ayuunbaa gaadhaya oo calafkoodii bay qaadayaan. Si kale haddii loo macneeyo, yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, kitaabka Ilaahay uu hore u qoray ee lawxul maxfuudka ah ee qofkan arsaaqadiisa iyo ajashiisaba lagu qoray, kii unbay la kulmi doonaan. Cimrina ugu dheeraan maayo, calafna ugu kordhi maayo, qadarka Ilaahayna kama baxayaan iyo awooddiisa. Yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, kuwaa calafkii ay kitaabka ku lahaayeen baa gaadhaya oo Ilaahay cadaab buu u yaboohay, cadaab ayuu u yaboohay, cadaabkii waa u diyaar. Marka kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu u sheegay nasiib, kitaabka looxul maxfuudka nasiib baa ugu qoran, nasiibkoodaasunbay qaadi. Kitaabkan uu sheegay, kitaabkaa kalena uu sheegay. Dadka sidan u dhaqma nasiibku kitaabku u sheegay bay qaadi doonaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay gacantiisay ku jiraan subxaanah. Waxa haddaba Rabbi uu ka warramay bal sida ay ula dhaqmayaan malaa'igtiisu ama siday nasiibkooda u qaadayaan. Waa malaa'igtii u yimi qofkii kaafirka ahaa, yatawafawnahum. Markaasaa waxay yidhaahdeen wixii ay caabudayseena Ilaahay uga gaalowdeen mee? Waxay ku jawaabeen dalluu canna, waa naga lumeen, ma hayno wixii aanu caabudaynay ee kala duwanaa, ilaa adduunyada waxa la caabudaa way fara badan yihiin, way naga lumeen. Markaasay naftoodii ku markhaati kaceen inay gaalo ahaayeen. Ilaa Ilaahay hortiisa marka ay taagan yihiin wax ay dafiri karaan ama ay diidi karaan ma jiro. Marxalada qaarkood xataa hadday soo dafiraan kolka jiq lagu siiyo qasab bay ku tiri. Qur-aanku haddaba wuxuu ka warramayaa iyadoo la isu dhaadhacay, aakhiro la isugu dhaadhacay, ummaddiina qaybsameen, ilmo bani aadamkii ifkan ka tegey, kii kitaabka qaatay iyo kii kitaabka diiday, halkaa la isugu tegay. Abaalmarintiibaa Ilaahay uu sheegay, camalkii halkan laga kasbaday abaalkiisa. Qaala Ilaahay wuxuu uhi udkhuluu gala fii umamin maca umam, idinkoo ummada la socda, fi naari gala, ummadahaasoo qad khalat min qablikum idinka hortiin tegey, ummadahaasoo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba ah, idinkoo la socda waxaa gashaan halkee? Fi nnaar, naarta gala. Go-aankii Ilaahay wuxuu noqday diinlaawayaasha, kitaab laawayaasha, qofka kuwa waxyigii Ilaahay diiday, idinkoo ummado horoo jin iyo insiba leh la socda gala naarta. Kullamaa dakhalat, markastay gasho, ummatun ummadi naarta kolkay gasho, lacanat ukhtahaa, walaasheed bay nacdalaysaa. Macnaha qoladii kale uga horreeyey naarta ama kuwa kale ka dambeeya waa kuway naarta ku walaaloobeen, nacdal bay dusha uga tuurayaan. Xataa idaa wakhtigii iddaarakuu fiiha, marka ay ku kulmaan naarta jamiican iyagoo dhan, xallo wixii ahlu naarka ahaa markuu Ilaahay ku caburiyo naarta, qaalat waxay tidhi, kala cabasho iyo is-eedayn baa bilaabmay ahlu naarkii dhex maraya. Qaalat waxay tidhi ukhraahum, tii dambe, qoladii markii dambe naarta la soo geliyey baa ku yidhi liuulaahum, kuwoodii hore ee markii hore soo galay bay ku yidhaahdeen, rabbanaa haaulaa'i, Ilaahayow kuwaasaa adalluunaa na lumiyey,
Fa aatihim, Ilaahayow waxaad siisaa cadaaban dicfan, cadaab labanlaaban oo min annaari, holocaaga iyo dabkaaga Ilaahow labanlaab. Kuwiina ambiye waa kuwaas. Qaala Ilaahayna wuxuu yidhi ugama jimcinine, likullin dicfun, qolo waliba waxay leeyihin cadaab labanlaaban labadiinna qoloba, walaakin laa taclamuun, waydaan garanayn. Wa qaalat uulaahum, qoladii markii hore galay baa ku yidhi liukhraahum, kuwii marka dambe galay. Oo kuwa marka hore galay waa madaxdii, kuwa marka dambe galayna waa kuwii gaalnimada lagu hogaaminayay. Waxay yidhaahdeen famaa kaana lakum, annaga noo idinka noo idinma sugnaanin calaynaa dushayada min fadlin, wax dheeraada. Waar hadda wax dheeraada nagama lihidin. Faduuqu alcadaab bimaa kuntum taksibuun, cadaabka ku dhadhamiya wixii aad shaqaynayseen. Wixii aynu soo samaynu baynu naar ku galle, isma dhaanne eh iska wada qaniina bay yidhahdeen naarta oo aan wada qabsanno. Waaya saasaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga warramay. Waa caalam weli aynaan gaadhin, laakiin dee aynu rumaysannahay oo qaybka Ilaahay uu nagu addoonsaday inaynu rumayno ayay naarta iyo jannaduba ka mid yihin, oo uu ka mid yahay maqaalkan iyo hadalkan ka dhexdhacaya iyo muuqaalkan iyo tilmaantan Ilaahay uuna siinayo. Waxa Ilaahay uu noogu sheegayaa inkastoo aynaan gaadhin, haddana awooddeenna waxaa Ilaahay uuna siiyey inaynu sawiranno xaaladdaa, horteennana aynu keenno, casharna aynu ku qaadanno. Wacdiga Qur'aanku dadka uu anfacayaana uu quluubtooda toosiyuu baraarujiyo, siduu u baraarujin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Aayaadkaa marka la akhriyo naaraha Ilaahay ka warramaya iyo is-eedayntooda iyo kala cabashadooda iyo fashilaadooda, quluubta asxaabta iyo ta rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam qalbigiisaba wax badan ayuu saamayn jiray oo maaragtay taathiiruu ku samayn jiray. Marka halkan Ilaahay uhi kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, waa tilmaanta ahlu naarka. Ifkii markay wada joogeen dad may ahayn quluubta ka wada socda, maxabbo iyo kalgacal iyo walaaltinimo kamay dhaxaynin dadka aan iimaanka lahayn. Ilaahay baa sifeeye, waxau uhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa dadaad moodda inay wada socdaan laakiin qalbigoodaa kala tagsan. Wada socodka ummadeed ama kooxeed ama dad waxaa laga qiyaasi karaa quluubta, laakiin abdaanta iyo jidhka maaha. Nimankaa qur-aanka aayaddaa suuratulxashri ku suganaynu akhrinay, nimankay ka warramaysa yuhuud bay ahayn, waaba koox Madiine joogtaabay ahaayeen boo difaac iyo dagaal ku wada jira. Markaasaa Ilaahay uu sifeeye wuxuuhi waxaad mooddaa inay wada socdaan laakiin way kala jeedaan, way kala jeedaan. Dadka muuminiinta quluubta iyagu ka wada socdeen, dad walaalaabay ahaayeen, nafqaybsi bay lahaayeen, ismay nacdalaynin kolkay ifkii joogeena way isu ducaynayeen. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qolaba qolada kale ay u soo ducaynaysa, iyagoo ka maqan iyo iyagoo dhintay iyo iyaga oo aan wada joogin intaba. Kuwanna ifkii hadday wada socdeen maslaxad bay ku wada socdeen, kalgacal iyo mabaadi midna may ahayn. Marka ummaddu haddaad aragto ummad isnacdalaysa oo ishiifaysa oo faraaralahoo kala jeeda, islaamnimada afkunbay ka sheeganayaane islaamnimo xaqiiqiyahoo ay hayaan ma jirto. Waaba sida dadka dee muslimiinta maanta xaalkooda uu yahay, intii meel wada degan iyo intii waddan wada degan iyo intii waddanba kala deganba waa dad cadowga inay isaga shisheeyaan mooyaane aan waxba isaga sokaynin, oo kalgacalkii iyo walaaltinimadii ayaa meesha ka baxay. Marka sifada ahlu naarka wuxuu Ilaahay halkan inoogu sheegayaa tii halkan ay la joogeen ayay la dhaadhaceen, naartana ku galeen, halkaana isugu yeedhiyeen. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, tadaarakuu fiiha, markay isugu yimaadeen isugu soo shubmeen ayaa waxaa bilaabmay is-eedayn. Magac baa Ilaahay uu siiyey kuwii iyagu madaxyaweynta hogaaminta kufriga ahaa ee dadka madaxtinimo iyo maal iyo warbaahin iyo jahayn dadka dhan isugu jiheeyey ee hor socday. Waxa Qur-aanku u bixiyey uulaahum, waa kuwii naarta horgalay. Kuwii iyagu daba socodka ahaa ee kuwaa xumaanta ugu nacamlaynayay magaca uu Qur-aanku siiyey waxa weeyaan ukhraahum. Kuwaa markaa daba socodkaaba ay sidii wax iska dhiciyo bal in wax laydinka khafiifiyo Ilaahayo waxay dhahaan rabbanaa haaulaa'i adalluuna fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Nimankiina lumiye waa kuwa ah nimankii mabaadida sheegay ee islaamkana weydaariyey ee ilaahayna diidsiiye waa kuwa ah. Maxaa in fara badan isqabsan doona, in fara badan oo iska dabagalay ummadaha luminaya maxay is-eedayn doonaan? Ilaahu cadaabka u laablaab. Ilaahayna wuxuu ihi labadiinna qoloba cadaabku waa labanlaabanya, waydaan garanayn. Kuwii kalaa iyaguna hadla uulaahum qur-aanku u bixiyey kuwii madaxda ahaa, famaa kaana lanaa calaykum min fadlin, waar waxba nama dheeridin, waar wax cadaab laydinkaga fududeeyo na dheertiin ma jiro. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Ilaahay qofkan wuxuu siiyey caqliyad buu siiyey, cilmi samaawiyana wuu siiyey. Haddii labadaasi ay anfici waayeen, hebel baa ilugooyo i jiitay jin iyo insi, ilahay waxba ugu cudurdaari maayo, wuu cudurdaar dhameeyey. Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab. Qur-aanku in fara badan buu ka warramaa. Ina aladiina kadabuu buu ilahay yidhi, kuwii beeniyey biaayaatina, aayadaha iyaga kuwii beeniyey, wastakbaruu canhaa, iska weyneeyey aayadaha. Saasuu mar walba nasku taasuu ku celinaya. Laa tufataxu lahum, loo furi maayo, abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo ballaqi maayo oo loo furi maayo. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannada ilaahayna ma gelayaan, xataa yalija aljamalu, jeero awrku uu galo, fii sammi alkhiyaad, irbadda daloolkeeda. Irbadda daloolkeeda markuu awrku maraabay jannada geli, awrna halkaa ma marayo, iyana janno ma gelayaan. Wakadalika najzi almujrimiin, dembiilayaasha saasaan u abaalinaa buu lahay. Lahum waxay leeyihiin kuwaa diinta ilaahay ee aayaadkii ilaahay diiday, waxay leeyihiin uu ilaahay ku abaalinaya aakhiro min jahannam, naarta jahannamo la yidhaahda, mihaadun, gogol bay leeyihin, gogol naara. Wa min fawqihim, xaggooda korena, khawaash, cadaab daboolayo sida naxaasta ku daadanayay leeyihin. Wakadalika najzi aldaalimiin, dulmifalayaasha sidaasaan u abaalaynaa buu ilahay yidhi subxaanah. Waa camalkiibay aayaadku ka soo warramayeen ilaa suuradda bilowgeedii, waa jazaagii iyo abaalmarintii. Halkan wuxuu ilaahay horraysiiyey dadka ilaahay diiday subxaanah. Marka ilaahay iyo addoommuhu waxay isku afgaranayaan kitaabkiisa kariimka ah. Ilaahay waxa uu doonaya waxa sheegaya waxyigiisa. Ilaahay buu la hadlayaa oo uu la faqaya oo uu la sheekaysanayaa oo uu ka tala qaadanaya qofku kolkuu kitaabkiisa kariimka akhriyayo. Marka iyagu waanay beeniyeen, waanay ka kibreen, waanay ka kibreen. Kuwa abaalkoodii waa sidan. Marka u horraysa albaabada samada uma furaya buu ilahay. Albaabada samada qofka muuminkaa way u furan yihin. Waxa u furan camalkiisa, waxa u furan ducadiisa, waxa u furan ruuxdiisa. Oo camalkeenna wanaagsan wakhti walba intay malaa'igtu qaadaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba, casarkii iyo subaxii, ayaa la geeyaa caalamka kore. Markaasaa meel qaaliya lagu rikoodh gareeya la dhigaa camalkaa wanaagsan iyo warbixintaa laynaga qaadayo. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisaa loo gudbiyaa camalka wanaagsan iyo kalaamka fiican. Halkaasuu ilaahay u dhigaa, ugu kaydiyaa. Akoonkiiyo buuxo oo cagaaran baa maalinta qiyaamaha qofku uu dul imanaya, markaasuu ku bushaaraysanaya. Ducadii qofka ayaa la rafcinayaa iyadana oo la aqbalayaa. Waxaa la rafcinayaa qofka mu'minkaa ruuxdiisa, oo marka nafta laga qaado intan aynu aasayno aynu ku howlannahay, caalamkaasaa lasoo dawaafsiinayaa, iyo jannooyinka ilaahay iyo naxariistiisa iyo udgoonkiisa ayay soo helaysaa, ay soo dawaafaysaa intaan qabriga la geynin ka hor. Qofkan gaalkaana saddexdaasiba way ka xidhan yihin, ruuxdiisuna ma gelayso, camalkiisuna ma gelayo, ducadiisuna ma gelayso, waa marfuud, waa xidhan yahay. Nusuustu iyadaa dee isu markhaati furaysa saa markaa aqbalka nusuustu caalamka koruu tegaya. Marka camalkiisa la aqbalayo, rasuulku sal allahu alay wasalam waxa uu ka warramayay dadka qaarkoodoo cibaadadooda iyo camalkooda taaka qadarkeed aan kor loo qaadayn.
Oo aan la rafcinaynin, ile camalkii waa la rafcin lahaaye xumaanta ay ku jiraan daraaddeed. Xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan, darajadiisa xasan lagu tilmaamay, ayuu nebigu ku xusay muuqaalka xaaladani ay leedahay goorta qofka ruuxdiisa caalamka kore la geynayo iyo wakhtiga aan la geynaynin ee albaabada laga xidhayo. Markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah kolka naftu ay qabatee sakaraadku ku yimaado ee malaa'igtu ay ka qaadayaan nafta, malakulmowdka iyo colka uu wataa way la hadlayaanoo waxay leeyihin: ukhrujii ayatuha nafsu tayiba kaanat fi ljasadi tayib, naf yahay wanaagsana jidhka wanaagsan ku jirtay soo bax. Codsigaasaa loo jahaynaya. Ukhrujii xamiida wa abshirii birawxin warayxaanin wa rabbin hayri khadbaan, soo bax adigoo mahadsan, ku bushaarayso udgoon iyo raaxo iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn. Markaa si dhib yar bay u soo baxaysaa, xagga koray malaa'igtu u qaadayaan iyaga oo qalab fiican ku qaaday. Malaa'igta ay la sii marayaan ayaa kolba udgoonka dareemaya. Waxay leeyihin: war xaggii hoose maxaa ka yimi? Waxaa ka yimi hebel hebel baa soo dhintay. Waxaa loogu yeedhayaa magacyadiisa kuwii ugu quruxda badnaa ayaa loogu yeedhayaa ee ugu jeclaa. Kolkaasaa qolo waliba qolaa sii raacaysa malaa'igta oo sii xagga kore usii wadaya. Marka sidaa loo soo dawaafiyo ayaa kolka u dambaysay xabaasha la dhiga lagu soo celinayaa. Halkaasaa dabeedna malaa'igtii xisaabinaysa ee su-aalaha weydiinaysa Ilaahay ugu soo diraya, su-aalahaasoo loo dhib yaraynayo oo aada ugu sahlan. Kolka su-aalaha uu wada imtixaankaa gudbo, waa imtixaankii nihaayiga ahaa ama gebagabada ahaa, imtixaanadii adduunyada wuu soo dhaafaye, kaasoo kii ugu dambeeyey marka uu fadhiisto halkaa gudbo ayaa qabrigana loo iftiiminayaa. Qabrigana waxaa looga dhigayaa beer ka mida beeraha jannada, aadna waasac baa looga dhigayaa. Halkaasaa camalkiisii oo hambalyaynaya oo muuqaal fiican lehina ugu imanaya. Ka kale markaa ahlu naarka ana intaa aynu sheegnay dabaroggeeda ayaa xaaladiisu ay noqonaysa. Malaa'igta ayaa hanjabaad nafta kaga qaadaya. Ruuxdiisu marka ay xagga kore u kacdo, qarmuunka iyo waxa ka soo kankamaya malaa'igta ayaa karaahiyeysanaya, kadibna caalamka korea laga soo celinaya, hoos baa loo soo tuuraya. Waxa haddana u bilaabmaysa su-aashii adkayd. Waxa kusii xigayay qabrigii oo lagu ceedhiyo, waxa kusii xigayay qabrigii oo yusbix wayakuunu xufratan min xufri nnaar, booraamaha naarta mid ka midahuun noqonaya. Marka sidaasibaa xadiidkaa tafsiir ahaan waxaa looga qaadan karaa uu nebigu tilmaamayo albaabkiiyo ruuxdii loo furayo iyo albaabkiiyo ruuxdii laga soo xidhanayo. Uu Ilaahay leeyahy meeshan ma istaahilo kaa urayaa inuu soo galee, ha laynaga celiyo. Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Jannada ma gelayaan irbadda jeero awrku maro daloolkeeda. Shay adag wixii lagu xidhaa isna waa adagyi. Saasaan u abaalinaa mujrimiinta, saasaan u abaalinaa daalimiinta. Ha yaabin oo ha dhegataagin, mujrimiin bay ahaayeen oo daalimiin bay ahaayeen. Qofka daalimkaa iyo qofka dembiilaha ah dee abaalkiisa maxaad ka dhigi lahayd adugu? Waa ka abaalkiisu. Ummad gaara ma aha weeye, qolo gaara maaha, laakiin labadan sifo cidda laga helo, dembiilaha daalinka ah, abaalkiisu waa nooca. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim khawaash. Mihaadkuna waa gogasha, khawaashkuna waa cadaab xagga sare kaga soo. Marka naaraha Ilaahay way isweydaaranayaan oo darakaadka jaranjarooyinka ay leedahay ayaa midina xagga hoose u afuufaysa cadaabka, midina xagga sare ay u bamgaraynaysa. Labadaasoo isweydaaranaya. Alla waxa uu barbar dhigay si tartanka aad qayb uga noqoto, si aanad ugu habsaamin kuwaa hore, halaagooda aad uga nabad gasho, dadkan saalixiinta aad uga mid noqoto. Awliyadiisiibaa Ilaahay siduu u casuumo ayuu halkan ku xusay. Dabeedna waxa ui Rabbi: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalka fiican sameeyey, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna umaanaan xil saarin wixii awooddeeda ah mooyaane. Laa nukallifu nafsan, nafna ku kalifi mayno oo ku addoonsan mayno ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda ahuun mooyaane. Naf walba waxa xilee la saaray waa wixii awooddeeda. Haddaba kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay, ulaa'ika asxaabu ljanna, jannaday la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan.
Sifooyinkoodii baa Ilaahay u xusay ahlu jannaha. Wanasacnaa waxa aanu ka siibnoonu muluq ka dhignay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku jiray oo min khillin naxli iyo nacaybshiy ahaa, tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda wabiyaalbaa sidaa u qulqulaya ahlujannaha. Way farxeenoo way kala badbateenoo way ishambaliyeeyeenoo waqaaluu waxay idhaahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii hadaana lihaada, nicmadan Ilaahay inagu soo hagay ee inagu soo jaheeyey markaynu ifkii joognay, Ilaahaasaa mahadleh. Wamaa kunnaa maynaan ahaaneen linahtadiya, nicmadan kumaynaan soo hagaagi karneen, lowlaa an hadaana Allah, haddaan Ilaahay inagu soo hagi lahayn, haddaan Ilaahay halkan ina keeni lahayn maynaan iman karneen. Waxay idhahdeen laqad jaa'at, waxaa timi rusulu rabbina bilxaq, Ilaahaynu rusushu inoo soo diray xaq bay inoola yimaadeen, xaqaasaynu qaadanay, war maalintaasaynu liibaanay, waa la ishambalyaynaya. Alla wuxuu uhi wanuuduu, waa loo dhawaaqay, Ilaahay malaa'igtiisii baa u dhawaaqday, ahlu jannii baa loo dhawaaqay. Waxa Alla uu yidhi an tilkum uljanna, jannadiinaa qaaliga ahee ku guulaysateen, uuriftumuuha, waxa la idinku dhaxal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaa samaynayseen baa ku hesheen. Camalka aad samaynayseenee iminka isku hambalyaynaysaan midhihii aad ka goosateen iyo casuumadiisi waa jannadaa. Go'aankii saasuu noqday. Mu'miniintiisiina Ilaahay saasuu kaga warramay. Laakiin waa maxay? Aamanuu wa camiluu saalixaat, aamanuu wa camiluu saalixaat. Marar badan baynu soo fasiree, waa erayo kooban oo diintii oo dhan koobaya. Aamanuu la yidhiyaa dee arkaanuliimaankiibaa soo hoos galay, wa camiluu la yidhiyaa arkaanulislaamkiibaa soo hoos galay, alsaalixaati la yidhiyaa waxaa soo hoos galay ikhlaaskii iyo istiqaamadii. Macnaa camalkay sameeyeen waa camal toosan buu ahaa, shareecadda waafaqsan, niyad samaan iyo ikhlaas iyo daacadnimo leh, camal saalixa goorta la odhan kara waa markaa. Marka waa Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahay bay u hoggaansameen oo addoonnimadii bay xaqiijiyeen, camalkooduna camal tayo lahoo wanaagsan buu ahaa. Abaalmarintoodu waa jannada ay ku waarayaan. Waxa Ilaahay uu jumladaa u dhex dhigay laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waa jumla dhex gashay mubtadaha iyo khabarka ayay dhex gashay. Waaladiina aamanuu, kuwa saa iyo saa sameeyey, ulaa'ika asxaabu ljanna, waa mubtadiiyo khabarki, laakiin waxaa dhex galay laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Waa jumle Ilaahay uu ku baraarujinayo ifkan waxa camalaha uu inagu addoonsaday waa waxaynu kari karayno, waa shay ina xidhiidhinaya innaga iyo Ilaahay, waa shay lagu mashqicinayo oo lagu tijaabinayo addoonnimadeenna. Marka qof walba wixii loo xil saaray waa wuxuu kari karaya. Saa daraaddeed baa mashaqo khayru caadi markay cibaadooyinka ka timaado, casiimadii waa laga gudbaayo, rukhsad baa timaada. Jannada haddii la yidhi waa la saaxiib, haddii la yidhi waa lagu waarayaa, sifooyinka qaar ka mida baa Ilaahay uu wax ka xusay. Wa nicmada halkan aan laga helayn. Qofku marka uu halkan joogo haba iska barwaaqaysnaado, waxa iska haystee waxyaabaha hawsha iyo dhibaatada ku haya qofka bani aadamka waxa ka mid ah waxa soo haraaciyaya ama ka huraya laabtiisa. Qofku isagoo laga yaabo inuu awood leeyahay oo aqoon leeyahay oo adduun haysto oo caafimaad qabo, wax walba haysto, haddana laabtaada wuxuunbaa ka guuxaya, lowr iyo culays baa ku saaran, diiqad baad ku jirtaa markaad halkan joogto. Qaaraad tartamaysaan baad ka xanaaqsan tahay, qaar kugu xadgudbay baad ka xanaaqsan tahay, qaar ku colaadinayaad ka xanaaqsan tahay. Waxa intaaba sii weheliya waxa iskaga abuuran qofkii bani aadamka ahaa markuu halkan joogo in mararka qaarkood uu xaasido cid aan waxbaba ka haysaninba, oo wax dheeraadahoo qofkaasi uu leeyahay daraaddii uu yar xaasido, oo ila waa sifa iskaga abuuran qofka bani aadamka ah xasadkaasi. Haddii taqwadiisu daciifto kor buu kacayaa, laabtiisaasi way huraysaa oo wuu si uunbuu u kadeedan yahay. Marnaba kolkaad halkan joogto gaal iyo islaam cid kastaabaha kaa cadhaysiisee, meel la cadho la'aanayo ama qofka laabtiisu ay xagasho la'aanaysa maha halkani. Kollayba qofka culays baa ka saaran xagga laabta iyo cidhiidhi. Waxaa kaloo jira dadka muuminiintii marka ay halkan joogaan kollayba galgacalkooda iyo walaaltinimadooda wuxuunbaa ku lifaaqan. Naxli iyo nacaybshiyaa jiray markay ifkii joogeen. Waxyaabaha ugu dhib badan buu ahaa naxliga walaalkaa kuu galaa, waa ka ugu dhib badan ee kadeedka badan buu ahaa.
Laakiin Ilaahay waxau uhi wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajrii min taxtihim alanhaar. Wixii laabtooda ahaa waa ka saarnay, waa ka saarnay. Markuu rasuulku sifaynaya sala allahu calayhi wasalam ahluljannaha, waxau ihi quluubtoodu waa qalbi qof keliyahu. Iminka quluub kala duwan bay dadku leeyihin oo kala aragtiyo ah oo faraara leh, laakiin marka halkaa la tago waxaa jannada ku jiro oo dhan qalbigooda waa qof qura ayuu ka dhigan yihi. Dee isma khilaafo, kitaab qumanaabaa qoorta u sudhanoo qofku isagunbaa isqanciyo, isla wanaagsan oo isla toosan oo isma khilaafayo, waa isla isagii uun. Marka iyaguna waa kuwa midaysan weeye, saasaa Ilahay u mideeyey subxaana. Waxaad halkaa ka arkaysaa dadka inta laabta waxay isugu hayaan ama iscolaadsanayaan ama naxliyo nacaybshiyo dhexdooda uu yaallo, in nooc cadaaba ay tahy, nooc cadaaba bay dadku ku sugan yihin. Cadaabka waxaa ka mid a ummadda xumaanta iyo naxliga dhex yaalla, waa qayb cadaabka ka mid ah. Ilaahayna uga raaxeeya ahlu jannaha, ay tahayna qofka muslimka ah inuu iska fududeeyo. Ilaahay bay ku mahadnaqeen oo waxay idhaahdeen Ilaahay baa mahadlay inagu hanuuniyey halkan, wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa run, waxay halkaa ka arkayaan, dee adiga arkaya qaylada isu baxaysa, wanaada asxaabu ljanna, wanaada asxaabu alacraaf, wanaada asxaabu nnaar, intaasoo yeedhmaa baxaysa. Marka qaar halkaa lagu ku shiilmaya ayay arkayaan oo ahlunaarkiya, markaasay idhaahdeen Ilaahay baa mahadle ina waafajiye jannadan, Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey rusushii xaqa inoola yimi. Wanuuduu an tilkum ljannatu uuritumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa dhaxal. Dhaxal waxaa la yidhaahdaa wixii aanad kuba hawshoonba ee waalidkaagii iyo tolkaagii ka shaqaystay ayuunbaa dhinto, adigu weelkunbaad u dhigato, waad soo qaadatay. Marka bimaa kuntum tacmaluun sabab buu ahaa camalkeenu, laakiin muu goynayn. Si kale haddii loo eego, daalika yowmu taqaabun baa layidhi, oo maalinka la isku kadinayo. Waxalla wixii qayb ay ku lahaayeen kuwa naarta galay jannada ay ku lahaayeen, ilaan jannaday qayb ku lahaayeene, iyagu waxay isku dhexlayaan qaybaha naarta, mu'miniintuna waxay isku dhexlayaan qaybaha jannada. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.